Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay in xilligan aysan doorasho ka dhici doonin Garbaharey iyo Kismaayo, hal sababna u cuskaday. Maxay tahay xilligan sababta Axmed Madoobe uu ku diidan yahay qabsoomidda doorashooyinkaasi? Warbixin gaar ah ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Kenya oo gacanta ku dhigtay maxaabiis Al-Shabaab ka tirsaneed oo ka baxsatay xabsi si weyn loo ilaaliyo, halkee ayaa laga soo qabtay, xaggeese ku jeedeen? Faahfaahin ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Villa Soomaaliya shax kale oo cusub oo doorashada la xiriirta ayay diyaarisay. Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo culculus ayay doonaysaa in mar kale xilal ay u raadiso si ay uga badbaadaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kalena waxaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa warar dheeraad ah oo laga helayo xogta la xiriirta guddoomiyaha magaalada Kismaayo ee shaqada ku cusub oo qaaday tallaabo kale oo dad badan ka yaabisay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka inaad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Axmed Madoobe ayaa amray in doorashooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey la qorsheynayo in ay ka dhacaan in ilaa iyo amar dambe la hakiyo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta xaruntooda ku qaabilay wafdi ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Kismaayo, waxaana hogaaminayay Dr Mungus Bajarson oo ah ninka ugu sareeya xafiiska Jubbaland ee Qaramada Midoobey. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada aqalka hoose oo dhowaan ka bilaabanaysa guud ahaanba maamul goboleedyada oo Jubbaland qayb ay ka tahay. Waxaana laysla meel dhigay sidii guddiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay howlahooda usii bilaaban lahaayeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Kulanka waxaa ka qayb ahaa saraakiil ka socotay ciidamada booliiska AMISOM, kuwaas oo qayb ka ah ciidamada loo diyaariyey inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guddiga doorashooyinka Jubbaland amray in howsha doorashada aan la bilaabin ilaa iyo amar dambe. Tani inta laga soo dhammaystirayo wadahadalka Garowe ee Dani iyo Axmed Madoobe u socda ayaa dib loo dhigay guud ahaanba in doorashooyinka xilligan ay bilowdaan. Waxaana loo arkaa Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Deni in ay si weyn uga hadlayaan arrinta ku saabsan doorashooyinka iyo sida laga yeeli doono, iyadoo shaki badan uu ku gadaaman yahay wadahadalka labadan dhinac xilligan uga socda Garowe. Maxaabiis Al-Shabaab ka tirsaneyd oo qaraxyo ka geystay gudaha dalka Kenya oo baxsad ahaa saacadihii ugu dambeeyey ayaa ugu dambeyn sirdoonka Kenya ay gacanta kusoo dhigeen. Saddex maxbuus oo ka tirsanaa urur argagixiso oo xabsiga ka baxsaday ayaa lagu qabtay bariga dalka Kenya xilli ay isku dayeen inay u baxsadaan dhinaca dalka Soomaaliya. Raggan ayaa dib loo soo qabtay, waxaana la sheegay in ay si weyn isugu dayeen in ay ka baxsadaan guud ahaanba dalka Kenya. Xabsi lagu magacaabo Kamiti oo ku yaala Nairobi ayay ku xirnaayeen. Musharaf Cabdalla, Joseph Juma iyo Moxamed Cali Abikar ayaa mar kale laga soo qabtay meel 300 oo kilomitir u jirta caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale deegaanka laga qabtay waxaa lagu magacaabaa Mwingi, waxaana uu duleedka ka xigaa magaalada Gaarisa. Maxamed Cali Abikar ayaa lagu helay dembi ah inuu ka qayb qaatay weerarkii jaamacadda Gaarisa lagu qaaday 2015-kii ee 148 qofood lagu dilay. Mid ka mid ah ragga kale ee baxsadka ah ee gacanta lagu dhigay ayaa la xiray sanadkii 2012-kii, waxaana lagu eedeeyey weerar lagu fashiliyey iskuday baarlamaanka Kenya uu ku doonayey in weerar argagixiso uu ku qaado. Kii saddexaad waxa uu doonayey inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab, hase haatee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga soo qabtay. Wargeyska Daily Nation ayaa Twitterkiisa kusoo xardhay sawirada saddexdan qofood. Eedeysanayaasha ayaa ka baxsaday xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee Kamiti, taasoo keentay in Madaxweyne Uhuru uu shaqada ka ceeriyo madaxii xabsiyada dalka Kenya. Sidoo kale waxaa la xiray xubno uu ugu horeeyo madaxa dacwad soo oogista ee dalka marka la eego DCI-da. Booliiska la dagaalanka argagixisada ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo ay ku ugaarsanayeen kuwa baxsadka ah kadib markii madaxweynaha.
Uu soo bandhigay in looga baahan yahay ciidamada ammaanka in shaqooyinkooda ay qabsadaan. Abaalmarin lacageed oo dhan 60 milyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta 535,000 oo dollar, bown ahaana noqonaysa 396,000 oo bown, ayaa loo ballan qaaday cid kasta oo keenta macluumaadka ku saabsan raggan. Dhowr sarkaal oo kale oo sarsare iyo waardiyayaal ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwa oo tiradoodu ay dhan tahay 7. Sidoo kalena waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya uu ku hanjabay in xitaa haddii madaxda ugu sareysa dalka arrintan ay ku lug yeeshaan, gacan bir ah lagu soo qaban doono oo aan la isaga hari doonin. Markana sheekooyinka ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa mar kale diyaarisay shax cajiib ah oo la xiriirta Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin iyo cid kasta oo ku lug yeelan karta kiiskii Ikraan Tahliil Faarax in loo gacangeliyo guud ahaanba xilal muhiim ah oo xilligan muhiimad gaara ugu fadhiya, xasaanad ahaan ay uga badbaadi karaan in gebi ahaanba cadaalad ay wajahaan. Warqad ay heleen inta badan warbaahinta ayaa waxa ay muujinaysaa in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaarisay qorshe ah inay hesho kuraasta shanta ah ee golaha shacabka ee la shaaciyey in ay xirato oo shakhsiyaad ay wadato ay kusoo saarto. Xogta soo baxaysa waxa ay sheegaysaa in sanadkan xildhibaano loo rabo agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA, gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey. Kursiga uu Cadow Cali Gees ku fadhiyey sanado badan waxaa markan loo qorsheeyey in Yaasiin Farey lagu soo saaro, waana hub 67 oo beesha Abgaal Wacaysle Macalin Dhiblaawe ay leeyihiin. Kursigaas qorshaha waxa uu ahaa wiil uu dhalay in lagu fariisiyo ganacsada Cadow Cali Gees, balse taajirkaasi ayaa hadda lagu qanciyey in lacago badan ay Villa Soomaaliya siiso uuna isaga haro. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in qorshuhu uu yahay in Cabdiraxmaan Tuuryare, agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo Rooble taageero ka helaya sida la sheegay, ay suuragal tahay in isaguna kursigaas uu isku soo sharaxo. Kursiga Xuseen Iidow oo Mursade Habar Adinla ah waxaa mar kale loo ballanqaaday in Iidow lasoo saari doono, maadaama abaalkii Khayre Qoorqoor u galay loogu gudayo, sidaasna loo soo saari doono, codkiisana Khayre ayaa ku xisaabtami doona. Cabdishakuur Cali Mire oo kasoo jeeda beesha Mareexaan jufada reer Siyaad Xuseen ayaa waxaa loo xiray Mire oo saaxiib dhowla ah marka la eego madaxweyne Farmaajo. Cabdishakuur ayaa waqti badan ku bixinaya agjooga madaxweyne Farmaajo, welina waxaa muuqata in xilligan Cabdishakuur uu fursad weyn u haysto kusoo bixitaanka kursigan muhiimka ah. Villada ayaa sidoo kale laga yaabaa inay fursad xoogan xilligan siiso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kusoo hungoobay in kursi uu ka helo maamulka Hirshabeelle oo reerkiisa qayb ka mid ah ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale xoga soo baxaya ay muujinayaan in madaxweyne Farmaajo uu waddo kasta u marayo sidii dhabarka uu saaran lahaa guud ahaanba shakhsiyaadkan, islamarkaana uu waddo kasta ugu mari lahaa in uu xasaanad u yeelo si aysan saameyn ugu yeelan baaritaanada weli socda ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Markana xog intaasi ka duwan. Magaalada Kismaayo buuq badan ayaa ka dhashay guddoomiye cusub oo loo dhiibay magaaladaas oo dhowaanahanba sameynayay marka la eego amaro aada u culculus oo bulshada intooda badan ay aada iyo aada uga soo horjeesteen. Maamulka degmada Kismaayo ayaa amar ku bixiyey muddo 4 beri ah in waratada gaari gacanleyda ah ay ka guuraan waddooyinka suuqa weyn. Amarkan ayaa bilaabmaya maanta oo ay taariikhdu ahayd 18-ka bisha Novembar 2021-ka, waxaana la faray taliyaha saldhigga booliiska ee degmada in uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado laga bilaabo 21-ka Novembar 2021-ka. Ciddii lagu arko iyadoo ku ganacsanaysa waddooyinkana tallaabo rasmi ah laga qaadi doono. Guddoomiyaha ayaa dad badan waxa ay ku dhaliilayaan inuu yahay nin u muuqda in markaasi amar ku-taagleyn uu kusoo galay meesha, islamarkaana wax laga xumaado ay tahay in dadka deegaanka isku keenistooda uusan waqti badan gelinayn. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale kasoo horjeestay maalmo ka hor amar maxkamadeed oo dhul la xiriiray. Hase haatee maxkamadda ayaa ku tilmaamtay guddoomiyaha inuusan xaq u lahayn xilligan oo kale ka hadlidda xaaladaha rasmiga ah ee arrimahan la xiriira. Marka laga hadlayo guud ahaanba xaaladda la xiriirta magaalada Kismaayo oo guddoomiyahan looga fadhiyo in isbeddel badan uu ku sameeyo, ayaa dadka qaar waxay ugu baaqeen in wadatashiyo uu sameeyo inta uusan soo saarin go'aanada xasaasiga ah.
Haddii aynu egno markana, James Swan ayaa sheegay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya looga hadlay in laga soo saaray go'aano xasaasi ah. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay siiyey warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Swan oo ay weheliyaan madaxa AMISOM Danjire Francisco Madeira iyo Caasho Siyaad oo ka mid ah aasaasayaasha hindisaha hogaamineed ee haweenka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qodobo badan. Ugu horeyn, ergeyga waxa uu soo dhoweeyey horumarka ilaa iyo haatan la gaaray, waxaana uu booriyey in si dhaqso ah loo dhammaystiro doorashooyinka Golaha Shacabka. Diblomaasiga Ameerikaanka ah ayaa waxa uu u soo jeediyey in liiska kuraasta loogu qoondeeyey haweenka la baahiyo iyo inta qoondada la xaqiijiyo 30% inay helaan. Waxaana sidoo kale walaaca gaara uu ka muujiyey xilligan iyo sida ay ku socoto doorashada Soomaaliya oo aysan inta badan beesha caalamka ku qanacsaneyn. Waxaa sidoo kale uu ka codsaday dhammaan dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in mas'uuliyadda ay iska saaraan arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.